Alaba ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyin Dhadhaab iyo Kakuma. Haddii maanta iga dabageeyo warbixinada muhiimka ah, waxaa ka mid ah arrimihii buufiska oo bilowday. Arrimaha buufiska waxaa bilowday GVA. Saamaro idin sheegay, taariikh 18 waxaan dhahay waxaa imaanaya GVA. GVA ayaana bilaabaysa shaqo. GVA waxay bilowday prescreening. Waxa loo yaqaano prescreening waxaa la dhahaa 5 sano, 6 sano ayaa laga maqnaa dadka GVA hore la mariyey qaarkood. Dadkaasi qaarkood waxaa u dhashay ilmo. Ilmahaasi waxay u baahan yihiin in qof uu ka dhintay, in qof lagu daraayo, wixii dhan in la mariyo prescreening. Shalaytoodkii la qaaday prescreening la soo marinayay. Dadkaasi waxaa muhiim ah in ay dadkii wada joogaan oo dadkii dadka maqan yahay iyo in ay kulligood wada joogaan ayaa la fiirinayay, oo arrintaasna waxaa lagu marinayay online. Online ayaa lagu marinayay, qofkii bidhaan aragaa lagu marinaya, computer la hordhigaya, saas ayaa looga qaaday imtixaanka. Waxaa kalaa jiray dad oo single ah. Dadka singleka ah ayaga prescreeningkooda wuxuu ahaa in keligoodun bay ahaayeen. Ayaga siyaasa waxaa loo balamiyey inay imtixaankooda si gudba oo si ay usii gudbaan, INS usii gudbaan. Ayaga waa loo sii balamiyey INS-kooda, waa diyaar, ayaga wax dhib eh ma laha. Laakiin dadka prescreeningka lasoo marinayay ayaa ahayd arrinta ugu muhiimsan intii ay bilaabeen GVA cusub oo dad cusub ay bilaabi doonaan. Dadka cusubna insha Allah waa lasoo wici doonaa, waa la bilaabi doonaa ayaga naftooda. GVA way joogtaa, Dhadhaabna way joogtaa, Kakumana way joogtaa, labada meel bay joogaan. Marka labadooda diyaar ay ku yihiin. Waa saa agtiinba waxaa lasoo wada diraya baryahan messageyo, messageyahaasoo ah in ay arrimihii ay bilowdeen oo toos ay u socon doonaan, ay wax toos u bilaabanayaan. Marka caqabadda ugu weyn buufiska ay xakinaysa waxay ahayd arrinta COVID-19. Baryahan COVID-19 ugu yar joogsaday, alxamdulilah. Marka waxaad ogaanaysaa qof kasta in arrintiisa ula socdo. Arrinta kale muhiimadda waxay tahay in emailadii iyo qof kasta meeshiisii warbixinta loo soo dhigi jiray ayaga nafteeda isbedel uu ku socdo sidaan arkayne, oo qofba isbedeshay wixii meesha loogu soo qoray isbedelaya, maadaama shaqadii ay bilaabanaysa ayaga update garaynayo oo wax warbixinta cusub iyo wax cusub ay soo gelinayaan way fiirinayaan. Haddii meesha aad ogeyd aad isbedeshay, ha u malaynin dhib kala, waayo meesha emailada ku dirtay, email lagugu soo diray ama update warbixinta lagugu soo dhigay, waxaad kala socon kartay. Haddii aad aragto isbedel, dhib ma jiro, wax isbedelka waxba dhib malaha. Laakiin wax kasta oo la sameeyo, hay'adda hadda imaatay, waayo intaas sana ayaa ay ka maqnayd meeshii, in hadda isbedel ay ku sameyso oo wixii ay dabagal ku sameyso waa muhiimadda ah. Sida hadda prescreening loo sameynayo, qof kasta qoyskiisa loo ogaanayo wixii ka maqan iyo wixii soo kordhay iyo qof inuu dhintay iyo wax dhan loo ogaanayo, arrintaasi waa muhiim. Arrimaha qaxootiga, dadka cusub oo face to face-ka, hadda baryahan asbuucan dhammaadkiisa face to face ma jiro, laakiin taamka hore asbuuc bilowgiisa face to face wuu jiray. Face to face-kaasna hadda wuu soo dhammaaday. Haddii aad tahay dadkii Trump uu joojiyey oo warqada la siiyey oo loo sheegay in aad warqadan haysato, haddii buufs bilaabana rajo aad lahaa doonto, fadlan email dirso. Warbixintaada email ayaad ka heli kartaa. Warbixinta muhiimka email dirso, u sheeg in marka hore Trump uu loo joojiyey daraadiisa adiga dhicin, kadibna lagu sheegay haddii buufs uu soo noqdo in arrintaasi aad mari doonto oo buufiskaaga dib lagugu bilaabi doono. Dad badan ayaa dirsaday, kumay qadin. Dadkaasi waa loo yeeray qaarkood, qaarkood imtixaan mareen, qaarkoodna waa loo soo jawaabay emailkooda. Waxay leeyihiin appointment loo sameeyey, arrin fiicana loo soo dhigay in ay buufiskooda u socon doono ayaa loo sheegay. Waa farxad muhiim ayagana. Waxaa kale rabaa inaan ka sheekeeyo arrimo ka jira xerada Dhagaxley baryahan. Waxaa jira baryahan ilmihii yar oo derbiyaha ku dhuuqaya koolo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley, khaasatan Dhagaxley, in ilmihii yaraa 13 jir, 12 jir, 11 jir, 10 jir, 7 jir, 8 jir ay Dhagaxley koolo ku wada dhuuqayaan. Marka ilmahaasi ilmo badan waay, baryahan way soo bateen. Arrintaas waxay naga soo gaartay Xagadheere, wiilal Xagadheere keeneen arrintaas magaalada kusoo biiyeen. Wiilasha caseeyaha u badan, wiilasha caseeyaha oo caseeya cunugaaga hadduu u shaqeeyo oo caseeya usoo dirsatay, fadlan ogow wuxuu ku sameynaya magaalada. Waxaan ogahay in dad badan waalidiin ay ka warqabin arrintaasi oo ilmahooda ay usoo dirsaan caseeya inay u shaqeeyaan, maadaama daruufta qaxootiga iska tahay meesha. Arrintaasna ay sameeyaan 100% ilmaha baryahan si ay usoo bateen. Waxaa u badan dadka Buulbakti degan, dhalinyaro yaryar oo Buulbakti ka imaada ayaa u badan. Marka dhalinyaradaas waxaan codsanayaa nin kasta in cunugiisa uu ka qabsada magaalada, uu ka qabsada. Mar dhow bando waa soo rogi doona, ilmahaasna waa la qaban doonaa. Marka wuxuu waaga kugu bari doonaa markii cunugaaga la qabto.
Oo lagu horkeeno cunugaaga inuu cabaayay ee koolo uu dhuuqay, suuq uu ku dhuuqay, wax kale uu qabanayn. Marka dad baaba ilmo la garanaya jira magaalada, la garanaya said ah oo iska dhadhaca magaalada oo dadkoodan ay joogaan. Qaar waxaan ognahay dadkii dhalay inay joogaan, ay meesha xarada ay degan yihiin, ay xaaladar ku yihiin. Fadlan cunugaaga qabso. Arrintaasi ilmaha ma u fiicna, dadka kalena ilmahoodii ay ka fasaadinayeen way barayaan. Marka waxaa la rabaa in arrintaasi aad ka feejignaataan haddaad tahay reer Dhadhaab. Arrintaasi waxaa la rabaa inaad wax ka qabatiin dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley, khaasatan ama Dhadhaabba. Nin kasta oo cunug yar oo dhuuqaya koolo inuu xil iska saaro, cunugaasi wax qabto, ama hadduu baahan yahay, haddii uu qof qabad haysta oo daruuf haysta uu yahay, in daruufta laga biyo. Haddii waxbarasho u haysan, hooyo abuu qabin, culamada waxaan u sheegay in waxbarasho ay siiyaan ilmahaasi, ay waxbarasho firfiri ay siiyaan si ay ilmahaasi wax u qabsadaan. Marka asxaabta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.